Ninkan inuu waalan yahay ayaan idiin sheegi rabaa. Ninkan hadda aan idiin soo wado ee Xuseen OG ah, horta inuu xanuunsan yahay ee asaga xitaa hadalkiisa uu isdiidayo ayaan horta idiin soo wadaa. Bal ninkan hadal waxayna la dhegeyso.
Fiiri, Sharma Boy inuu cabto yahay idiin sheegayaa. Sharma Boy inuu cabto yahay oo alkulista yahay idiin sheegayaa. Sharma Boy aniga xaasaskaygu soo caayay. Fiiriya, xaasaska marwooyinka ah ee aniga aan qabo ayuu soo caayay, khamri intuu ka soo dhergay. Aniga hadda malyuunmaanka haddaan caayo ka warran, malyuunmaanka haddaan hadda ka dhaansado ka warran, gabadhaa Mareexaan ee ina adeertay ah hadda anugu haddaan ka dhaansado ka warran, waa ceeb. Laakiin anu ma cabsanin dee. Haddaan cabsanahay, isba xaaskaygu soo caayay, anna xaaskiisa hadda caayi lahaa.
Haye, ka waa ila aragtay.
Laakiin lagama yaabo.
Sidoo kale waxaan rabaa muuqaal kale oo kasoo horjeeda midkan oo asaga iskhilaafayo, oo ninkan inuu caanimo raadis uu yahay, social media oo usoo galay in macnaha dadka uu farqaha ku dhagaayo ay yihiin dad yacni bulshada yani figure oo la yaqaano oo haddii lagu dhego wax uu views ku helaa inuu yahay ayuu ogaaday. Kadibna asagaa mar walbaba isdiidayo markuu bal soo galay social media. Sidoo kale muuqaalkan ayuu yidhi:
Ninkaas hadduu uqdad yaqaano, daraad qol baa ka soo furtay. Haye, qol baan daraad ka soo furtay, shalayna magaalada isla joognay aniga asaga. Haye, marka ani hay dhihina Sharma Boy baa uqdadlow ah, Sharma Boy baa kan ah, ma aha. Wallaahi anaa isku yaxyaxabe. Anaa
Come on baby. Marka hadda aan soo laabano marka ninkan horto saa hadda ujeedid laba muuqaal oo yani waxaa weeye midu midka kale uu ka duwan yahay. Mid waa mid Sharma Boy iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa uu caayayo, uu leeyahay Sharma Boy iyo xaaskiisa uu ku tilmaamayo, yani xaaskiisa uu leeyahay nin baa yani waxaa weye u dabamaray cunuga, isaga ma dhalin. Tan hadda ujeedidna wuxuu leeyahay Sharma Boy waa walaalkey oo yani waa nin aan dhiigga Daarood wadaagno ayuu leeyahay. Haddaba marka asbaabta labada muuqaal usoo qaato waa maxay? Maalmahan aan yani waxaa weye ku guda jirno iyo shalay iyo daraad iyo maantaba, saad og tihiin, Sharma Boy iyo ninkan waxay dib yani u furteen buuggii dagaalka ee labadooda isku hayeen. Haddaba marka yaa qaldan? Maxayna tahay asbaabta keentay Sharma Boy in ninkan yani waxaa mar walbaba uu u noqdo in isaga uu ka daba lusho? Ninkan Xuseen OG ah wuxuu awoodaa in yani uu ku daba dhego fanaaniin badan. Wuxuu ku daba dhegi karaa fanaaniin maanta social media isticmaasho. Wuxuu ku daba dhegi karaa dad macnaha isaga ay tiktokare isla yihiin, mic isla haystaan ayuu ku daba dhegi karaa. Maxay tahay asbaabta keentay in yani Sharma Boy uu mar walba ka daba lusho? Asbaabta keentay waa maxay? Xogtii oo dhammaystiran ayaa raba horta inaan kaa dabageeyo. Asbaab kale ma aha. Waxa keena waxay tahay ninkan Daahir Calasow hadduu ku dhowo oo maanta ay isqabsadaan oo Daahir Calasow iyo isaga isla goosgoostaan, wuxuu og yahay in yani Daahir Calasow hadalkiisa waxba kasoo qaadayn, sababtoo ah asagii Daahir waa isqabteen, asagii Garyaqaan baa isqabteen, asagii waxaa isqabteen tiktokarada Soomaaliyeed inta qaaqlayaasha ah oo quuqlayaasha dhan waa isqabteen. Canaa Model hadda ka hor isqabteen, waa taa ogeydeen, bur iyo biyo u kala baxeen oo xitaa isku dhaarteen. Canaa Model cunkiis liila soo cay, kadib uu yidhi aniga ninkan aragti baa naga dhexayso ee ma aqaano muu baqay ninka Xuseen Ojiya ma siyaabo kale usoo laabtay. Kadib wuxuu kusoo laabtay traagi ahaa in Sharma Boy inuu iska caayo ahaa. Hadda habeen dhaweyto isagoo live saaran ayuu yacni wuxuu qabsaday meg isagoo caayaayo ninka Sharma Boy ahaa. Asbaabta waxaan soo ogaado dhahay bal ninkaan asbaabta ka dambeysa Sharma Boy way heshiiyeenbe. Waa tii Sharma Boy u lahaa war ninkaasi annaga naga dhaca, yani arrinta annaga meel xasaasiya kusoo dhamaatay ee hadda waxaan naqay dad walaala nahay. Maxaa keena haddana hadda inuu dib dagaalka usoo cusboonaysiiyo? Waxaan raadiyey bal siyaabada uu ninkaan mar walbo Sharma Boy ugu agwareegeysanayo oo lax macnaha mar walbo meel walba ka ciida uu yahay ayaan soo ogaaday. Wax kale ma ahayn, waxaan idhi Sharma Boy maa qaldan mise ninkaana qaldan? Horta Sharma Boy miyaa qaldan mise ninkaana qaldan? Waxaan rabay inaan bal dhaho war Sharma Boy hadduu qaldan yahay, Sharma Boy wuu qaldan yahay, dadka bal u sheega oo fahansiiya. Sharma waad qaldan tahay adigana, yani waxaa wey hadda kolley maalinba in lagugu dheganaado wax keenayo qaladkaagaa kamid eh, yani adigana qaladkaaga qiro inaan dhahnay ahayd oo weliba aan saas yani idiin soo gudbino. Laakiin samaysan noqonine Sharma Boy waa laga qaldan yahay. Waxaa looga qaldan waxaa caddaan kugu filan Sharma Boy xaaskiisa in intii loo soo fadhiistoo la caayo. Yani hadda kolley waxay ahayd inuu isaga laftirkiisa ficil mid ugu xumaa uu ka bixiyo, wuuna ka bixiyayo. Ninkan intuu usoo fadhiistu yani u jawaabay oo weliba heese kusoo garbaashay. Hadda laba heese kusoo garbaashay. Mid waa midii hore Farxiyo Orome ahayd, tanna xawaalada ka qaaday ahayd, ilmahaagaan kuu biilaya. Waa taa hadda heestan hadda yani waxaa weye hadda soo baxday oo shalay maanta hawada ku jirtay oo weliba ay dadka aad u jecelyihin oo ay leeyihiin Daraasaadka noocan ee ninkan markaad yani aad ka samaynayso ereyada asaga ku saabsan aad samaynayso, Sharma Boy waxbaan kugu dirsanaa, fikir annagana noo soo sheeg ina leeyahay, because cadaawad badan buu yeeshay, dadkao dhan buu cadow la yeeshay. Xagga Rabbi xitaa ninkan waa uu isku diray, xagga dunidina waa kan dadkii oo yani aan wax u dhimin iyo ciyaalkii yaryaraa ayuu ku dhegan yahay. Sharma Boy cunugiisa hadda muxuu ka galabsaday? Billahi calaykum, Ilahay ku dhaariyey, Sharma Boy cunugiisa ayuu intuu meel usoo fadhiistay ayaa wuxuu leeyahay Sharma Boy cunugiisa waa wecel. Haddaba yaa dhala hadduu wecel yahay? Maslax Mideeyaa dhalay. Maslax Mideeya meesha ku jirin ayuu wuxuu rabaa inuu dagaal kusoo biiriyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ilka Case ayaa macnaha wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, Ilka Casaasaan isaan yidhi wakada wakada. Ilka Case horta meesha kuma jiro, Ilka Case meesha kuma jiro, laakiin Ilka Case wuxuu meesha soo galay oo dagaalkan dhinac ka soo galaa waxay tahay markii Sharma Boy iyo isagoo wada socdaan ay ninkan kulmeen. Yani waxaa weye kulley stateka ay wada joogaan ay ku wada kulmeen. Suu Sharma Boy sheegay saaka muuqaala soo gudbiyey, wuxuu yidhi markaan wada kulannay waxaa dhacduu yidhi in ninkan oo ah macnaha Xuseen Oji iyo aniga uu iga gambanayo yidhi, uu iga carcararayo. Waxaan u arkaa uu yidhi inuu yani xogaho uu isleeyahay Sharma Boy wuxuu ku cuqdadaysan yahay, waa cayday iyo xaaskiisaa ka cayday iyo ilmihiisaa cayday iyo inuu yani cuqdad buu isgelinayo u dhahay. Yani laabtaa isgelinay Ilka Casa waxaan ku yiri markaan ka tagnay, Ilka Casow bal ninkaan yani arrintaana maa gashi. Ilka Case marka wuu wacay uu yidhi, maya, waxay ahayd Ilka Case ayaa wuxuu yidhi isla habeenkuu yidhi Sharma Boy maalintaas isku aragnay habeenkeedii asagoo live soo gala waxaan arkuu yidhi bilaa sabab hadee yani waxyaalahan ulay ninkan wuu xanuunsan yahay, ninkan cirbad baa la dura umalay. Ani horta waxaan is yidhi war ninkaan cirbad baa la duray, ma cuqdad waxaa ku jirta ah beeshan majeertinimo horta mar walba uu caayaayo, ma cuqdad weliba yani markii laga sii gudbo majeertan xitaa cuqdad Sharma Boy miyaa hadda kahor hooyadii aabihii yani ka dilay? Waxaan garan waaye waay, sababtoo ah ninkan qofkan kuma dhegano. Hadda kahor wuxuu iskaaga dhigi jiray, waa ogadeen dhalinyar TikTok ismaasho canaamooda ugu horreeyay way kala baxeen. CK mar kusoo dhegay, yani waxaa weeye CK afkuu furtay, yani way iskarbaasheen labadooda, wuu ka wareegtay. Laakiin buuggiisa asaga markuu kala qaadabo waxaa usoo baxaya Sharma Boy, tig waa u saaran tahay. Yani hadduu ka waayo lifekiis Sharma hadduu soo qaadan waayo lama daawanayo. Macnaheed taas maxay kutusinaysaa? Sharma Boy ninkan inuu u yahay orderka koowaad uu views ku heli karo inuu ninkan u yahay Sharma Boy. Marka maxaa laga rabay marka asaga? Marka Sharma Boy waxaa la gudboon oo laga rabo waa maxay? Sharma in yani waa nin dhalinyar ah, waan ognahay, yes, yani qofka xaaskiisa iyo cunugiisoo la caayay wuu damqanaya, waa ognahay. Haddana laakiin damqashadu damqanayo cayda, yani waxay dhahaan Soomaalida soomaha cay yani waxaa weeye cooskaa ma soo saaraysa dhahan. Yani cayda la caayay isagii reerkiisa intay yani waxaa weeye dhul la beertoo kale waxba kama yani dhir kama soo saarayso. Laakiinse maxaa la doonaya marka? Sharma waxaa laga rabay ninkan inuu yani la qaad qaado maba ahaynbo. Waxaa la rabay ninkan siduu uu sheegay Sharma, wuxuu yidhi dad qabsada ma laha, in aan iska celiya marka noqotay oo weliba aan isaga hadduu mayg qaato anna mayg aan la qaato. Marka wuxuu yidhi anna mayg wax kula qaadan karaa inaa hees usoo qaado. Siduu sheegay wuxuu yidhi haddana meel baan isla degannahay, yani maalin walba is aragnaa, mararka qaar aan iska hor imaanaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa Sharma Boy laftirkiisa inuusan u joodin ninkan isaga inay kala baxaan. Sharma Boy laakiin waxaa uga fudud uusan garanayn mise uu garanaya uu la jaakanaya un malyaasi laftirkiisa ninkan Sharma Boy ah. Yani Ilhaan Cumar yani waa qofka maanta laisleeyahay kulli waa congresska maanta yumaynka u joogto Soomaalida oo maanta aad isku xitaa iskugu dhow yihiin, xaflado badan oo isaga xitaa uu kaga qayb galay, ayada iskala qayb galeen, waa uu yaqaanaa. Dad badan oo maanta safaaradaha yani waxaa meesha jooga fadhiyaan waa u yaqaanaa, Soomaalida meesha ka shaqeysa ka howlgasho kulli waa u yaqaanaa. Ninkan dacwadka dhan ah inuu macnaha child abuse uu sameeyey waa laga gudbin karaa, oo ah in cunugiisa uu ku tilmaamay cunuga xarig ku dhashay inuusan ahayn, waa sida saxda ah. Laakiin Sharma Boy asagoo intaas oo dhan waddo mari karo oo weliba silent killer noqon karo ayuu mike intuu qaato la goosgoostay. Maxaa marka soo baxay? Marka result soo baxda waa maxay? Marka waxaa soo baxday in nin waalan anaka uu noo sawirmo, uu Sharma Boyna ka dawaalanayo. Marka uu leeyahay haddaa waalato waa lagaa dawaalanaya, haddaa waalato anna waa kaa dawaalanaya, xaaskaygii ilmahayga ma caan kartid. Inuu Sharma Boy soo istaago waa saxan yahay, uma diidanin xaaskiisa ilmihiisa inuu difaacdo, laakiin waxaa qalad ah in ninkan uu suuqaba geliyo, uu maanta soo bandhigo war kan magaca Ogaadeen waa ceebeeyey. Ogaadeenow, kolley haddaad maqlaysaan, kan magaciina waa ceebeeyey sharaftii dadnimo ee Ogaadeen iyo yacni lagu yaqaanay. Maanta in Ogaadeen ay nin dhan reerkiisa oo weliba ciyaal iyo caruur iyo macnaha iyo hablo iskugu jiro in intuu maanta la soo fadhiiso sawiraantooda uu gaalada background ka dhigto uu caayo. Ani waxaan dhihi lahaa horta dhaqan Ogaadeen aan ku naqaana maaha dhaqan. Haddaa Ogaadeen hoos kasii degnana dadkan isaga dadku ka dhashay maanta ninkan Ee beesha Maxamed Suweer reer Cabdulle ah, horta dhaqanka lagu yaqaana maaha dhaqankii saxda ahaa ee lagu yaqaana ninkan. Waa taqaaniine ogaadeenow, ninkan miyaa la qabsanayaa oo nin reer lama yahay, mise hadhowti hadde kolley waalidan hadda uu waalan yahay, markii hadhow ay noqoto baasha hadde kolley wax la isgaarsiiyo, mise ninkan intii dacwad laga gudbiyo ah? Maalin dhaweyt waxaan arkaya dacwo ku socotay, muuqaalo dhowr ah oo weliba la jarjaray ayaa safaaradda loo gudbiyaan arkay, safaaradda dalka Maraykanka, oo ninkan laleeyahay wuxuu sameynaya ninkan barakicin bulshuu sameynaya, yani bulshadii ayuu kicinaya. Wuxuu leeyahay isdagaala, mar walbuu qabiilo isku diraya. Wuxuu ka wadaa yani public incitement uu macnaha ka wadaa bulshada dhexdeeda. Dacwada ayadoo socoto waataa arkaysa maalin u lahaa Ogaadeen baa dhulkan iska leh, hebelow baa kan Ogaadeenkan bale ku magac sheeganayo. Soo ugaasiye ma laha, soo dad macnaha ee maanta isaga xitaa laftirkiisa haddii godob laga galo, xitaa dadkii xaajada usoo fadhiisan lahaa oo hadhow dhihi lahaayeen annagaa odayaal u ah, hadda may hadlaan intay arrinta goori goor ay tahay. Hadda ninkaani may la hadlaan? Maxay la hadlaan boorto? Aan yani waxaa weeye kusoo laabtee, maxay la hadlaan boorto? Waxay ula hadli karina waxay tahay ani aan ka quursano dadkan inay ninkan sii daayeen ee weliba farax ka qaadeen markii xaaskiisa intay soo fadhiisatay ay Daahir Calis usoo dacwoonaysay. Markaasaa waxaan idhi ninkan odayaal ma laha, dhaqan iyo cishta ma laha. Yani maanta dad isaga duruufta isaga uu ku jiro iyo waalidu ku jiro cid ceshato ma jirto. Marka ii sawiranto horta waa markaa horta ani ninka xaaskiisa oo weliba cunugee u dhashay ee isaga maanta ku magac tirsanayo intay la soo fadhiisatay tiri xiniyaa laga hayaa, maalin walba waa la qabtaa, wuu xanuunsan yahay, wax daawaan u rabaa. Wuu isagana yidhi maxaa iga galay? Odayaashii ay gabadha ka dhalatay iyo dadku asa ka dhashay maadaama isku cid ay yihiin way yani waxaa weye ka aamuseen. Laakiinse odayaasha dhaqanka Somalida waxa lagu yaqaanaa wax burbur waaye kee markii yani qofka la waxyeeleeyo way soo istaagan. Waxa lagu leeyahay annaga haddaan dhaqanka aan nahay waxaan u baahannahay hebel iyo hebel in macnaha laga soo garbixiyo garta. Intay hadda yani waxaa weye ku habboon tahay baashan way fogaan rabtaa, gacanka hadal bay u socotaa. Yani waxaa weye hadda nin reerkiisa la caayay inuu duulaan qaadana dantaa keenayso. Ila waxaan dhihi lahaa baasha intaysan gaarin gacanta, bal baasha hala xaajada hala yani waxaa weeye hala qaraabo kiila baasha oo soosaa loo xaliyo. Gacmo geelji hoos baa loo dhaqaay, baasha hoosaa loo xaliyo. Aad baan ugu dheeraada muuqaal kanaa noqde. Muuqaalka waxaan jeclaan lahaa inaad noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad mahadsantay.